Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin. Channelku waa Qurux Dumar Official Top. Kusoo dhawaada. Adigoo cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso, la wadaag asxaabtaada kale. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan meel walba adduunka aa ka joogtaan, jimcaha idin wacnaado. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidaa arkaysaan, maanta waxaa idinla wadaagayaa cabitaan kaale iska arag ah oo fitamiin ka buuxo, fitamiin aan caadi ahayn ka buuxo, oo adiga gurigaaga, maxaa la dhahay, si fudeyd aad ugu hagaagsanaysid adigoo fitamiinaad kaleba aa raadsanin. Marka gurigaaga ku hagaagso cabitaankan, qof weyn, qof yar, cid walba ayuu u fiican yahay. Marka waxaana aada uga buuxo vitamin A. Midda kaleeto, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Ayaanta waxaa idinku soo celcelinaya cabitaanada karootada. Marka karootada sideedaba wadankeena qani ayay ku tahay, aada ayay uga buuxdaa. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka faa'iideysano anagoo karootadii wax kale ku darsaneyno, maadaama dhadhankeeda ay dad badana ay necab yihiin, wixiina macnaha ama karootadiina ay fitamiinaad uu ka buuxo. Marka saas daraadeed, si aan fitamiinaadkaas u helno ayaan waxaan ku darsanaynaa mar walbo wixii aan haysano oo macquul ah. Marka insha Allah hadda waa arkaysaan, waxaan sii gudagalayaa karootadii ayaan soo jarjaranayaa. Maalin dhaweyd waxaa idinla wadaagay karooto kale ayaa idinla wadaagay maanta, laakiin karootada ayaa idinla wadaagayaa. Marka insha Allah karootadan waa karooto oo diyaarsan, karootadeena caadiga ahayd ma ahan. Waa laba nooc karootooyinka. Karooto midna waa midda caadiga ahayd oo beeraheena kasoo go'day oo dalkeena laga isticmaalo. Midaana dalkeena waa laga isticmaalaa, laakiin waa, maxaa la dhahay, wuxuu noogu yimaadaa dhoof ayuu noogu imaadaa. Marka waxaa aada u wanaagsan karootada dalkeena oo sidii beeraha looga soo guray ah. Marka insha Allah kaasna waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Isku mid ma ahan kan, waxawaaye xataa asagoo fiiqan ayaa heleysaa. Marka hore asagoo macnaha fiiqneen oo calaashaan oo maqaarka kore aan laga qaadin ayuu diyaar ahaan jiray oo la keeni jiray, adaa markaas aa hoolanaysid. Laakiin hadda asagoo diyaaro ooba hoolan ayaa, maxaa la dhahaa, lagu keenayaa. Waa dhaqanaysaa, waa isticmaalaysaa oo kaliya. Laakiin mar walba haddii fitamiin la dhaho, midka caadiga ah ee dalkeena haba yaryaraadee, kaas ayaa wanaagsan. Marka insha Allah kaasna waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda qaaliga ah. Laakiin markaan leeyahay kaasaa wanaagsan, ma ahan kan fitamiin ma lahan, ma ahan. Kan fitamiin wuu leeyahay, laakiin waxaa aada uga sii wanaagsan oo fitamiin aada uga buuxaa midka kaleeto oo yaryar ee wadankeena. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, sida arkeysaan hadda waa soo jarjaray, kadibna weelkan ayaan kusoo guranayaa. Badanaa aniga waxaan soo biyaa karootada intaanan dhaqin ayaan jarjaraa, kadib, maxaa la dhahay, si howsha iigu fududaato, markaas kadib ayaan biyo fiican ku dhaqaa. Marka intaad laba dhaqitaan aa geli lahayd, waxaa wanaagsan hal mar inaa howsha ka baxdo. Hadda kan waa kanaa, markiisa horeba nadiif ahaa, laakiin midka wadankeena insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Halkaas waxaan ku haystaa tufaax ayaan ku haystaa. Tufaaxaasita ayaan soo jarjari doonaa, hal xabo waaye, laakiin adiga intaa doontid ayaa ku darsan kartaa. Marka calaashaan waxaan ka wadaa midka wadankeena ee beeraheenii laga soo guray, midkaas waxa waaye haddana dhooqo miiran, waa aada u dhooqo u yahay. Marka saas daraadeed, maadaama dhooqo uu yahay, sidiisa lay ku jarjari doonaa. Kadib waa arki doontiin sida, maxaa la dhahay, aan u suubi doono insha Allah. Muhiimadda waxay tahay inaa aniga mar walba aan ka faa'iideysano karootada, oon wada ognahay inuu fitamiinaad ay ka buuxaan. Marka dad badan ay soo weydiiyo, ay dhaheen cabitaano kaala arag noo soo geli oo fitamiinaad aan ka heli karno. Marka insha Allah siiba karootada ayaa wanaagsan, wax cabitaan oo fitamiin laga heli karo oo caruurtaadana, maxaa la dhahayay, ku cabi karaan oo fitamiinaad dhammaystiran uu yahay. Marka saas daraadeed ayaan waxaa rabnaa karootada kaligeed aad isticmaali karin inaad ku darsato waxyaabo u yeelayo dhadhan ama taste u yeelayo.
Halkaas waxaan ku haystaa liin orange ama liin macaan sidaa u taqaaniin. Marka tufaaxa haddii aad doonto waa ka dayin kartaa, waxaa ku darsan kartaa liin oranjiga iyo markaa isku darsato sheeg karootada, aad ayay isugu soo baxayaan, sababtoo ah wuxuu siinayaa taste kaale arag ah. Xataa qofka weyn ma u baahnaanayo inuu ku darsado wax sokor ah. Waa ujeediin, vitamin C ayaa ka buuxo, waa wada ogtihiin, qof walbana wuu ogyahay liin macaanta ama liin oranjiga waxaa ka buuxo vitamin C. Haddana wuxuu leeyahay sokor dabiici ayuu leeyahay, dhadhan dhanaana ayuu leeyahay. Marka haddaa adiga isku darsato, horena waa idinla soo wadaagay anoo isku daray liin macaanta iyo karootada ayaanoo isku daray. Waxaa idin tusinayaa qolofkaas inaan xoori doonin oo aan kasoo suubi doono insha Allah fiidiyoyada soo socdo kareem wejiga ah. Marka warkaa idiin waday waxay ahayd labada shay laysku daray. Marka liinta waxay u yeeleysaa dhadhan kaale arag ayay u yeeleysaa. Hal xabo oo aad ku darsato xataa ma u baahnaanaysid haddii qof weyn aad tahay inaad sokor ku darsato, laakiin ciyaalka kaama yeelayaan oo waxay rabaan in sokor loogu daro. Laakiin adiga qof weyn haddaad tahay, caafimaadkaaga uma fiicno inaad sokor ku darsato, laakiin saas ayuuba dabiici ku yahay, waana la cabi karaa, taste fiican ayuu leeyahay. Marka insha Allah hadda waxaan la imaaday tubadii ayaan la imid baaquligii. Marka meeshaas ayaan baaquligeyga soo dhigtay. Waxaan rabaa inaan si fiican ugu soo dhaqo. Mar walba qudaarta waxay leedahay jeermis, marka waxaa wanaagsan jeermiska in si fiican qudaarta la isaga dhaqo oo si aysan jeermis aysan maxaa la cabitaankaaga uusan u yeelanin oo aad si fiican u nadiifisa ayaa wanaagsan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, horena waa idinla wadaagay karooto iyo maxaa la dhahaye anigoo suubina oo wadankeena walata ah, laakiin aan soo dhaqay oo aan soo diyaarinay. Laakiin cabitaanka xigo haddii Ilaah idmo insha Allah waxaan rajeynayaa inaan idinla wadaago sidii beerta looga keenay ya ama suuqa looga soo gaday isagoo dhooqa leh, si fudeed ah saan uga subsan lahayn karootada. Karootada aad ayay u wanaagsan tahay, hala siiyo waayeelada, hala siiyo dadka waa macnaha yaryarka, dadka dhexdhexaadka, ilmaha yaryarka, aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Jirkaagana wuu kuu qurxinayaa, wuxuu kaaga dhigayaa qurux kaale arag ayuu kaaga dhigayaa. Haddana waxaaba kusii jirto karootadii vitamin A, waxaaba sii raacsan vitamin C oo liintii ah. Marka asxaabteyda qaaliga, muhiimaddu waxay tahay inaan si fiican isaga dhaqno. Hadda waxaan kusoo daray, waa ujeediin, haddana aan la dhaqayaa tufaaxi. Tufaaxa marka hore waan soo dhaqay oo hal xaba ayuuba ahaa soomahan. Marka hore ayaan si fiican usoo dhaqay, haddana waan dhaqayaa. Muhiimaddu waxay tahay qudaarta in si fiican la isaga dhaqo. Marka insha Allah hadda waa kaasaa, waan dhaqayaa, si fiican ayaan u dhaqayaa. Mar walba qudaarta waxaan ku celcelinayaa inaan iska dhaqno oo si fiican aan isaga dhaqno, sababtoo ah gacmo fara badan ayuu soo maray qudaarta. Marka saas daraadeed gacmo fara badan usoo maray, waa inaa biyo fara badan isaga dhaqdaa oo nadiif ah ka dhigtaa, oo calooshaada waxa ageynaysid ay ahaadaan wax nadiif ay ahaadaan. Marka insha Allah asxaabteyda, hadda saa aragteen waan dhaqay, waan soo nadiifiyey, saas ayuu noogu soo baxay quruxda badan leh. Weli biyihii ayaan kusii wadaa. Ani dadku waxaa ahay maanta dhan inay wax dhaqaan jecel ayaan ahay, oo wax mar walbo waxay nadiifna iska ahaadaan jeclahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah hadda waa kaasaa, biyihii ayaan kusoo furay. Kadibna waan soo shiidi doonaa, waan isla arki doonaa siday kusoo baxaan. Waxaa idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, sii share garaysaan, haddaa subscribe iyo ahayn subscribe ay saartaan. Ayaantan viewskeena ma socdo. Marka asxaabteyda waa ujeedin, gadaal maxaan ugu soo darayaa? Canab ayaan ugu soo darayaa asxaabey. Canabkan horaan usoo dhaqay, waa soo nadiifiye, nadiif ayaan hore uu ahaa, haddana waan nadiifinoyaa mar labaad oo maxaa la dhahay, waxaan kusoo daroyaa qudaarteenii meesha noo taalay oo horeeto ayaan kusoo daray. Canabkana aad ayuu u wanaagsan yahay, isaga laftiisa vitamin A ayaa ka buuxo uu qani ku yahay. Marka intii hadda waan soo dhaqay, waan soo miirayaa sidaa aragtiinbo. Marka intaasoo qudaar haddaa isku heshid, kaale iska argaan ku dhaca, cabitaankaaga jirkaaga wuu dhamaystirnaanayaa, nafaqooyinka jirkaaga ayaa aada u dhamaystirnaanayo. Marka wax badan hadda maba isku soo darin, hal tufaax iyo hal liin macaane Iyo waxaan isku soo daray, saa arkeysaanbo, canab ayaan isku soo daray. Kadibna waxaan soo qaatay makiinadeeni aan kusoo shiidi lahaa haddii Ilaaha idmo. Ka raali noqda, asxaabteyda qaaliga, baabuurta qaylada waxaasoo dhan ha laga raali noqdo. Marka wadaan saaranahay, buuqa iyo qaylada iyo baabuurta waxaasaa keenayo. Marka hadda makiinadii ayaan kusoo guranayaa. Howsheeni saan ayaba noogu dhamaataybo, asxaabey, howsheeni way inoo dhamaatay. Mar haddii makiinada lagu soo shubo, maxaa noo dhiman? Kaliya inaan shiidno ayaa noo dhiman. Marka hal maraa kusoo aruurinayaa. Haddii adi makiinadaha isku mid ma ahan, midna hal maray wada shiiday, midna waxay rabtaa in qeyb qeyb loogu shubo. Marka haddii makiinadaada qeyb qeyb tahay, qeyb qeyba ugu shubanaysaa. Haddii makiinadaada ay, maxaa la dhahay, ay hal mar tahayna, hal maraa ku wada shubanaysaa, oo makiinadaha isku xoog ma isku matoor ma ahan. Marka waa kanaa, waa kasoo wada buuxiyey. Kadibna markaan, maxaa la dhahay, wax dhan kusoo darsado kadib, waxaan ku dari doonaa xoogaa biyo ah ayaan ku dari doonaa, sababtoo ah ma shiidmaayo biyo la-aan, ma shiidmayso. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aad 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 iyo umahadsantiin hadda halkan ila soo gaarteen. Videogii wuu soo laba noqday, ma aqaano, marmar saasa way dhacdaa, bobobsiis marka wax lagu suubinayo inuu videoga soo laba noqdo way iska dhacdaa, yaa ayaan la iska dulqaato. Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah waa shiidanaynaa. Saa idin sheegay, asxaabay, cabitaankan wax sokora ma ku dari dooni. Sokor la-aanta ayuu ku wanaagsan yahay kuna macaan yahay, laakiin ciyaal haddaad siinaysa, sokor ayaa ugu daraysaa, sababtoo ah kaama yeelayaan sokor la-aan. Marka laakiin dadka waaweyn sideedaba sokorta ma u wanaagsano. Sokorta waxay leedahay caafimaad daro ayay leedahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, insha Allah marka waan soo shiidanaynaa. Kadib markaan soo shiidno, haddii Ilaahay idmo, waan soo miiranaynaa. Marka insha Allah idinkan waxaa idinka codsanayaa videoga inaad, maxaa la dhahay, like fara badan aad saartaan, noona share garaysaan, si uu videoga u helo views fara badan oo u helo. Ayaantan ma aqaano, views malahan, ma kaligeeya mase waa layla qabaa? Kulley saasaan u malaynayaa, ma aqaano. Marka insha Allah hadda waa kana, waan soo shiiday cabitaankeenii, waa arkaysin sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Kadib baaquli iyo waxaan soo qaatay miire. Kadib waa miirayaa. In la miiro markasta way fiicantahay, sababtoo ah haddii aa miirto waxaasoo dhan way kaa harayaan, biyihii nadiife ayaa kuu soo haraayo. Haddaad siibo ilmaha maba kaa yeelayaan haddaada miirin, ma cabayaan. Marka si ayagana u cabaan, waxaa wanaagsan in la miiro. Marka dadka qaarna miiritaanka way jecelyihiin, dadka qaarna waxay jecelyihiin inaan laga miirin, laakiin miiritaanka ayaaba si fiican sii wanaagsan, oo waxaa carabkaaga iyo dhuuntaada waxba kaama qabsanayso. Marka waryaa idinku daalinayna, asxaabteeda qaaliga ah, waan soo miirooyaa ama waan miirooyaa ma ahayd. Marka baaquligaas ayaan kusoo miiri doonaa. Markaa miiro kadibna weelkaa haysato ayaa ku shubanaysa adi, ama maxaa la dhahaye, garaafo ku dhigo, ama maxaa la dhahaye, ku dhigo sheeg, ama caag ku shubo, ama dhalo ku shubo. Wixii adi aa haysato ayaad kula dhiganaysaa. Laakiin waa inaad markaas haddii aad rabtid inuu dhowr beri ku yaalo kaleeto aa rabtidoo alaabta aad hal mar wadaxaan wada shiidatid, waa inaad firinjeer qaybta hoose aa gelisaa, firinjeer haysataa. Haddaad haysanina, hal maalin ayaad alaabtaas hal maalin le, macnaha calaashaan ayay fitamiinaadkan ayuu ku anfacayo, hal maalin ayaa cabi kartaa calaashaan. Raalli ahaada hadda alaabtaas idin dhaho kareemkii le umalaynayo inaa suubinaye. Marka hal maalin bis ayaad isticmaalaysaa, calaashaan aad cabaysaa, makuu dhigmaayaan ka wada, raalli ahaada. Laakiin haddaa firinjeer haysato, 3 maalin waa cabi kartaa. Intaa wax badan oo fiican aad shiidatid, hal mar aad firinjeerka gashi kartaa. Maxaa la dhahaa, caruurtana ay kaaga cabi karaan, adigana aa cabi kartaa. Hadda waxaan soo qaatay, waa ujeedeen, caagaas. Caagaas waxaa ka dhamaaday cabitaan mid hore, saasoo kaleeto inaan idinla wadaagay ayaan jeclahay, oo cabitaan ka dhamaaday. Marka caagana ma ahan inaad dhowr beri adii aa ku shushubatid. Hadda had saanoo kale cabitaankan uga dhamaado, ama 2 beri ku hayso oo qof weyn sii, ama maxaa la ilmahaaga siiso, aad finjeerka qeybta hoose aa dhigtid, Tookada kale caagan waa caag soomaha, one time waa iska tuuray. Caag kaleeto hadaad cabitaan kusoo gadatay, kaasaa isticmaalay. Haddii kaleeto dhalooyinka cabitaanada lagu keeno oo hadda kahor mar ayaan idinla wadaagay, dhalooyinkaasiit waxa waa dhaqaneelay. Mar walba kaas biyo waa ku gashan kartaa, sababtoo ah mar walba waa haysan kartaa. Biyo kululaa ku dhaqay, mar walba waa iska nadiifinay, biyahaagaad ku shubanay. Laakiin caaga ma suurtagelayso mar haddaa ku shubato. Marka hore ilan cabitaanaa ka isticmaasha soomaan, mar labaadna adaa biyo ku keedsaday, maxaa waaye mar saddexaad ma isticmaali kartid, sababtoo caaga sidiisaba asaa jeermis ah, xisaabteeda qaaliga ah. Marka waa kaasaa, halkaasaan kusoo shubanay, wax sokora ma kusoo darsanin. Cabitaankan waxaa loogu talagalay dadka waaweyn inay cabaan, ilmahana saanoo kale ayaa ugu subsanaysaa. Maxaa la dhahaye, sokoraa ugu daraysaa oo aan badnayn, kadibna finjeerka ayaad u gelinaysaa. Marka waa kaasaa cabitaankeenii, sidaas ayuu diyaar ku yahay. Yaa ama hal maalin ka dhigo, ama maxaa la dhahaa, qof weyn oo kaleeto hadduu kuu joogo oo kaleeto, waxa waaye 3 maalinaa siinaysaa, maalin walba koob aa uga shubaysaa, qac ka siinaya, koob ayaaba ku filanbo. Marka muhiimadan waxay ahayd inaan idin tuso sida aan, maxaa la dhahaye, karootada aan u isticmaalo. Marka aada umahadsantihiin, karootada ha laga faa'iideysto. Waa idinka sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.